Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xubno wasiiro oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maalgashiga deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad ballaadhan oo xadhigga laga jiray, islamarkaasina lagu dahfurayay wejiga hore dhismayaasha xarunta Somgas ee magaalada Berbera iyo markabkii ugu weynaa ee sida gaas oo abid soo gaadha dekeda Berbera. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa kasoo qaybgalay dad isugu jira ganacsato, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dad kale oo marti sharafa, maamulka iyo shaqaalaha sharikada Telesom iyo xubno sarsare oo shirkadaasi ka tirsan oo iyana ka yimid dhinaca magaalada Hargeysa, injineera iyo howlwadano dhammaantoodba ka tirsan sharikadahaasi. Ugu horeyn halkaasi hadal waxaa kasoo jeediyey maamulka sharikadaha Telesom iyo Somgas oo ka waramay markabkii ugu weynaa oo soo gaaray dekeda Berbera iyo weliba faa'iidada mashruuca ballaaran ee ay soo wadeen muddada iyo waqtigii uu qaatay ee dheeraa iyo dadaalka ay ku jiraan sidii deegaanka loo badbaadin lahaa.
Dhammaan ku soo dhoweeye marti sharafta gobolkayga Saaxil oo ah goobtii ilbaxnimada, goobtii ganacsiga, goobta horumarka iyo goobtii laga fiirgarayn jiray waddanka oo dhan, iminkana laga fiirgareeyo. Waxaan leeyahay waxyaabaha hareeraheenna ka socdaa waa farxad, waana runtii waxqabad. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatayna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Telesom Groupna waxay ka mid tahay shirkadaha isu xilqaamay inay hawshaa qabtaan, anigoo magacooda kala qayba ama sita ama ku hadlaya.
Maalgashiga halkaanu gelinay ujeeddadiisu waxa weeye in aynu dalkeenna ku badbaadinno. Haddii la helo gaas, waxaynu doonaynaa inaynu ku badbaadino deegaankeenna oo dhirta ku badbaadinno. Hadday dhirtu badbaaddo, waxaa yaraan doona abaaraha oo roobka ayaa inoo di'i doona insha Allah. Waayo dhulka xaalufka ah inta badan roobka waxyaabaha kaxeeya uu ka mid yahay dhir la'aantu. Dhirta waxyaabaha roobka soo jiida ee soo dhoweeya inuu roobku da'o. Waxaynu badbaadinaynaa xayawaanka oo haddii dhirtu dhammaato, xayawaankuna way naga tegayaa, mana haysanayno, xooluhuna way naga dhammaanayaan, xayawaanka duurjoogtuna way naga dhammaanayaan. Waxaynu badbaadinaynaa xayawaanka kale ee ku dhex dhimanaya dhuxusha la gubayo ee ku baaba'aya. Waxaanu doonaynaa haddii la haydmo lacagta halka gashay malan maayo inay soo noqonayso 15 sano, 20 sano kadib umay soo noqon karaysa, laakiin inta ka horeysa waxaa annaga farxad noo ah in dalkii iyo deegaankiiba hagaageen.
Halkan maanta waxaynu fadhinaa kaabo dhaqaale oo dhaqaale aad u badan la geliyey oo aad loo hormariyey, lacag badanna la geliyey, kuna yaalla gobolka Saaxil, kuna yaalla dekedda meesha magaalada ugu qiimaha weyn ee ugu magaca weyn ee magaca soo jireenka muddada a lahayd, halkaasoo maanta aynu ku soo xidhnay kaabahan dhaqaale aynu samaynay ee Somgas storage ama LPG storage-ka, markab aad iyo aad u baaxad weyn oo sida runtu tahay ka tari doona dhaqaalaha waddankeenana aad wax uga tari doona ayaa leeyahay. Ku soo dhowaada xafladda aynu daafurayno. Xaflad badan oo xaflad kaloo weyn oo aynu qaban doonaa aynu ku daafurayno dhammaystirka mashruuca iyo dhammaantiiba.
Mashruucan 2021-kii ayaa ay shirkaddu saxeexday. Shirkad Optec Engineering la yidhaahdo oo terminaalada ka dhista dunida intooda badan ayaa heshiiska aan la gallay. Wejiyo badan buu soo maray oo ay ka mid tahay waxa la yidhaha conceptual designing, oo ah horta marka hore in fikirka guud la injineeriyo, ilaa iyo topographical studies.
Sidoo kale halkaasi hadalla waxaa kasoo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi oo labadooduba ka waramay faa'iidada mashruucaasi iyo sida loogu baahan yahay in uu waxweyn ka taro arrimaha la xidhiidha ilaalinta iyo badbaadinta deegaanka.
Somgas ama terminaalkan waqtigeedanu dhigan doonaa insha Allahu, laakiin maanta ayaa mar kale Ilaahay subxana wa tacaala inoo sakhiray in ballaadhin lagu sameeyo. Haddii markii hore bini aadamka keliya laga fakerayey, maanta bayaadi baa laga fakerayaa oo geedkan inoo yaalla Ilaahay inoo beeray subxaana wa tacaala ee isagu maslaxaddeena inoogu beeray, ee wixii isagu inoo beeray, nimcadu Ilaahayna siiyey, innagu aynu jarayno, aynu gubayno.
Inay haddana mar kale badbaado, Ilaahay shimbir uga dhigo Somgas. Aad baan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in badan, iyagana waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo. Ugaadheennii baa tarmaysa oo inoo badbaadaysa, xayawaanaadkii hoos yaallay ee ku noolaabaa inoo badbaadaya, adigii baa badbaadaya. Waxaynu ka badbaadaynaa xaalufintii, waxaynu ka badbaadaynaa abaarihii faraha badnaa, waxaynu ka badbaadaynaa haddii duufaanayo dabeele yimaadaan bay protection inoo yihiin. Midaynu dhammayn karayno ma aha. Marka waxaan aad iyo runtii aad ugu sii farxay, iyadoo kolley maalinta la furo un ay ahayd malaha inay dib ugu dhigtaan, inay noo soo horraysiiyeen, inay weli badbaadadii sii jebinayaanoo hadba halka ugu hooseysa ay bulshadii gaadhsiin karayaan, qofo kufkiisa intuu ka iibsan karayo. Marka koowaad waxaan baarigaynaa oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu noo barakeeyo inaynu markabkii ugu weynaa maanta lasoo xidhayo oo aynu weelkiisina hayno. Soomaalidaa ku maamaado waxay tidhaahdaa, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku siinayo, horta dadkeeduu ku siiyaa. Marka waxaan leeyahay dadkeedii baynu Ilaahayna siiyey, dalkuna horumar buu u socdaa, oo dalku waxa weeyaan horumarka waxa u wadaa dadka Ilaahay wax inoogu dhiibay maanta tujaarta ah. Marka waxaan leeyahay bulshadayda reer Somaliland oo dhan, aynu soo dhowayno, aynu ducayno, aynu garab galno, oo aynu mar walba ninka taajirka ah wax alaali wuxuu inoo qaban karayo, ila isagaaba Ilaahay inoo sakhiro wax inoo keenaye, inagoo cid kale inoo keenta ayay ka adkaan lahayd maanta.
Marka markabka inoo yimid iyo kuwii hore aynu isticmaali jirrayba waxay wax weyn ka tari doonaan in la yareeyo geedkii la soo jarayey. Sidaa kambanigu inoo ballan qaadayna ay jabi doonto gaastuna haddii Alla idmo. Waxaan leenahay aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa gaasta inay gaasta isticmaalaan oo geedka ilaaliyaan, oo laga gudbo in geed la gooyo oo loo gudbo in geed la beero, gaastana wax lagu karsado oo gaasta la isticmaalo. Markaa waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Kan maanta iyo kuwa dambe ee haddii la yidhaah la furi doonaba iyo kuwa kale ee shirkadaha kale ay sameeyeenba waa soo dhoweynaynaa. Berberi waa xuduntii waddanka, waa xaruntii maalgashiga, waa halkii la soo eeganayay ee muraayaddii waddanka. Markaa waan idinku mahadnaqaynaa inaad hantida intan leeg geliseen Telesom Group, hantida intan leeg inay geliseen Berbera, waan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon diyaar u nahay cid kasta oo maal gashanaysa in loo heli doono meelay degaan oo ay muxuu ahaayey ay hantidooda ka dhistaan in loo heli doono.
Sidoo kalena xubnaha wasiirada ayaa iyaguna hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen waxa ay ka warrameen faa'iidada mashruucaasi uu leeyahay Telesom ee Somgas ee la xidhiidh ku taxalluqa arrimaha deegaanka iyo sida loogu baahayay mashruucaasi in la horumariyo, iyagoo sheegay inuu waxweyn ka tari doono arrimaha la xidhiidha ilaalinta dhirta iyo deegaanka guud ahaanba.
Waa farxad, waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan in markabkii ugu weynaa ee gaasta inoo siday inuu terminalkii Telesom Group inuu ku shubo. Waa farxad weyn, waa mid inoo qiimo badan, waa mid aynu soo dhoweynaynaa ka xukuumad ahaan. Anigoo halkan ka socda wasaaradda ganacsiga, waa midaanu aad iyo aad u soo dhoweynayna. Waa wax lagu farxo haddii laga eego dhinaca deegaanka iyo dhinaca ganacsiga. Waa mid kor u qaadaya ganacsigii dalka ee hore u jiray. Marka waa mid shaqo abuur uu keenayo, waa wax aad iyo aad loogu farxaa.
Taas oo aan ka arkayo markii halkan uu ka hadlayey CEO-ga Faarax uu yidhi halkan laga heli maayo 15-ka sano ee soo socota ilaa 20-ka sano ee soo socota. Taas waa maalgashiga saxa, Faaraxow. Waataan ku ammaanano Telesom Group oo aan ahayn halkan keliya ee meelo badan ay ku jirto, sektaro badanna ay ka shaqayso. Ma aha maalgashigu jawaan daqiiqo lala ordo keliya. Waata maanta halkan ina keentay ee malaayiinta dollar ee halkaas taalla iyo markabka ugu weyn ee gaasta sidaa uu inoo joogo. Wixii environmentka waxaa ku shaqalay wasiirka deegaanka, iyadaa deegaanka sidii loo ilaalin lahaa halkan ka sheegi doonta. Laakiin anigu waxaan sheegayaa laba mid. Mid waxaa weeye priceka aad ku distribute garaynaysaan Ee macaamiishaad ku gaadhsiinaysaan inuu ahaado price jaban oo macquula oo dadku ay awoodaan, iyo inaad ilaalisaan health and safety-ga. Hadday noqoto halkan haamahan waaweyn waa halis weeye, haddaan aad loo ilaalin loogana taxadarin dhibaato ayay keenaan. Gaasta laftigeeduna way keentaa. Waa inaad xoogga saartaan si aad u ilaalin lahaydeen maalka iyo nafta dadka aad u shaqaynaysaan. Waxaan ku ammaanayaa shirkadda Telesom, waa shirkad ballaadhan oo meelo badan ku jirta. Tanna maanta markabkii ugu weynaa oo uu taagan yahay halkan oo ahaa kii gaasta, intuu kasoo halkaa pipeka ka soo xidho uu haamahan inoogu shubayo, kadibna halkan laga qaadi doono.
Aad iyo aad ka wasaarad ahaan ugu dadaalayno sidii bal aanu dalka loo keeni lahaa gaas aan kala goyn, dadkuna iibsan karaan oo jaban, iyadoo marka la barbar dhigo dhuxusha ay tahay ina ay gaastu runtii ay dabadda dhigayso dhuxushii, weliba ay badbaadinayso deegaankii, dhirtii, xayawaankii, wax kasta inoo badbaadinayso. Maanta waa inagaa joogna markabkii ugu weynaa ku soo dhaweynayna dekadda Berbera. Ilaahay ha inoo barakeeye dekadda Berbera. Markii horena way barakaysnayd, iminkana waynuu ducaynaynaa in dekadeenna Ilaahay inoo sii barakeeyo.
Maamulka sharikadda Telesom ayaa waxa ay sheegeen inay dhowaan la filayo, haddii ay badmayn, xadhigga laga jaro dhismayaal kala duwan oo sharikadaasi ay leedahay oo ka socda xarunta sharikadda Somgas ee magaalada Berbera.